Iyagana meel alla meel ay mareen qaylo iyo calaacal iyo cay iyo unbaa ka soo hadhay, wax kale ma hayaan. Marka maasha Allah, wax inaga xun male. Hawsha halkaa ka wad, adigu tabliiqaaga wad, horumarkuna waa socdaa oo adiga arka maanta warshadii ay sii billiqaysteen, ay rifeen, ay xitaa waayaradii gogoosteen, xaasidnimo intay ka gaareen xitaa waayaradii bay u quuri waayeen inay ka tagaan. Maantana waa adiga arka, waa taa dib loo kiciyey. Marka wax inaga dhiman gudaha markay noqoto horumarkeennu, maasha Allah, kala dambaynta dowladnimada, wallaahi innagaa maalin dhow laynagu dayanayaayoo maamullo badan oo Soomaaliya maanta jira baa rag inoo soo diran doona aynu u tareenin gareenoo dowladnimada barno. Marka waa idin salaamayaa, halkaa ka wad. Waa magacii Gaashir waa ka yar baxo, kanaan kusoo noqday.
Ah, waa mahadsantahay walaal, thank you.
Ciimoy, inaad raba maqli jirto Ingiriis, Ingiriis dabacaddo xagaan kaa dhunkadaa. Maanta inakiiba Ingiriiskii noqonay, Ingiriis Dhulbaanta Ingiriiso xagee kaa dhunkanaa baa la marayaa.
Waa sidaa weeye, waa wixii asxaan ma ahe, waa wixii lagugu qabay lacagta iyo waxaan ku leeyahay magaca iyo dowladnimada iyo kursiga lagugu koray iyo xildhibaanadaada iyo adna waa baaba'saneyd, iyagana waa noolaayeen labadan maamul.
Waxaan adeer sax.
Asmaay abaa soo dhawow. Asma. Qof kale sii. Haa, haye, keligii wiil.
Wax yaraan ku darsado gabadhahaas uga baxaya. Maxay deeto, waxaan dhegaysanayay nin oday weyn ah oo oo aan isiri waa reer SSC baa la wareysanayay. Marka wuxuu yiri reer kuwaan SNMtu markii ay maamulka rabeen inay go'itaanka ay la yimaadeen, qadiyadaas ay bilaabeen, Ingiriiska ay horta u tageen, waxay ku yiraahdeen inaan go'naan rabnaa. Marka wuxuu ku yiri beelaha darafyadu ma idinla socdaan? Maya bay yiraahdeen, iyaku maaragtay qadiyadaas ma kuma qanacsana. Markaasuu wuxuu ku yiri war Dhulbahanta ma idinla socdaa? Markaasay yiraahdeen maya, laakiinse dee annakaa majority, war waxba idinma suurtogelayaan buu yiri kuwaas, hadday idinla socon wax idin hirgelayaa ma jiro.
Waa runta, waa maqlay saas, waa mahadsanta. Keligii wiil oo inaad soo dhawow.
Inaadan waa dhowahay, waana idinla joogay, ma garanaysaa?
Haa.
Ii warrama.
Khayr naadir, alxamdulilah. Maanta waa maalintii gala dagaalka, 6dii February.
Ma gala ma maantay ku beegnayd?
Maantay ku beegnayd.
Gala dagaalka ma maantay ku beegnayd?
Haa, 6dii February.
6dii February bay ahayd.
Haa, 2023. Wallahi sanadkii saddexaadaa noo bilowdaan dagaal ku jirnaa, ilaahay amarkiisa.
Ina la gala dagaalka waa maalin caane.
Maalin caana weeye. Maanta waa inaan toorto iyo maaragtay doorsho iyo soo gataa yaa deegaanka.
Halkan waxaan soo maray qol halkan oo islaamo ay ku uunsanayaan.
Sax.
Oo ay marna way calaacalayaan oo way balaayo hayaay, marna innaga inagu foofayaan. Waxaan idhi warheedhe, anigiiba isla sheekaysto, waxaan idhi warniyo waxaa la yidhi islaantii Majeerteene maalinkii Dhulbaanta dhashay bay masayru bay muraar dilaacdoo dhimata.
Sax.
Niyow Puntlandna markii Khaatuma dhalatay bay dhimatay. Niyow arrintu arrintii berigaa laga sheekaynayay u ekaa. Waxaan la yaabay 9 bilood iyo badh baan dagaal ku jiray, weli gabadh Dhulbaantoo ooyeysa lama arag, weli qof waliba ilkuhu isdhaafsaday, qof digiigixday maynaan lahayn. 2 maalmood baa dagaal soconayay oo xataa Maraykankuu soo gurmaday. Reerkii af labadii bay yeedheen, af labadii hognayey, baanayey, balamballayey, yaa shiid hayaay, yaa googarada hayaay, yaa lacag hayaay. Meeday dowladdii 33-ka sane ay haysteen? Waaba yaab.
Aawa dekadihii iyo waxay ku faari jireen?
Awey dekadihii iyo wixii ay ku faanayeen? War ilan imtixaanku sidaad moodaysa maaha.
Yaab iyo astacajab baa Ilaahay ii keenay. Nimanka dhakhtarka ku jiree maalin hore waxaan la yaabanaa $30 loo qaybiyey baan la yaabanaa. Qof dhaawaca oo qof shiciboo soo booqday $30 dee wuu u qaybin karaa oo odhan karaa anigu intaasaan awoodaa.
Laakiin dowlad.
Laakiin dowladdii baa 30 $30 u
Innaa lillahi.
War ileen itixaanku, war ileen aafadu sidaad moodayso maaha. Annagaa idin biilaynay, annagaa idin masruuf. War wixii ay annagana siinayeen uga tagnaye.
Meeday?
War ilayn wale wax waliba runtii bay yimaadeen. Meeye dekadihii, meeye eeriboodhadii, meeye lacagtii maxaan ku dhahaa annaga ayna siinayeen, meeye wixii? Maxay dadka caynkane shiidka guranayaa? 2 cashuu socdoo shiid bay uruurinayaane. Ma aragteen horta?
Waaba yaabay.
Waxaan la yaabay waa lagu soo telefooninayaa dibaddoo dhan, lacagta akoonkaa ku soo shub, akoonka ciidamada, akoonka. Waxaan ku idhaa, waraadeer, 9kii bilood ay nagu socotay maydaan odhan jirine, maxaa idinka khariban? Ilayn wuxuu yidhi Xaaji Cabdi Deeri, ninkan gelinka hore shaahu shubo ee gelinka dambe ii shubi waaya waa ku qaanabaya. Waaye baa la yidhi, Soomaalidu wax isma waxbay samahaysaa buu yidhi. Dee amaah ma nagu lahaydeen baan ku idhi. Amaah shalay mana gashateen oo ma nagu lahaydeen? Haddaad amaah nagu lahaydeen diyaar baanu la nahay, haddii kale soo maaha. Waradeero dabaasha dabaasha baasha ya wallaahi cajiib, waaba yaabay anigu, waa naxay. Wareedhe, maxaa khariba? Markaasa waxay ku leeyihiin Xasan Sheikh rasaas nama siin, dawo nama siin, waxa lacag nama siin, waxba nama. Waryaadheheen, war sodinka dowladda ahaa maxaa dhacay? Sodinka dekadaha haystee cashuurta qaatee, dee waa meel nin leeyahay.
Waa meel nin leeyahay, lacag way kasoo gashaa, laakiin dee nin baa leh.
Waa meel nin leeyahay. Gabadhiisii baa la guursadoo 5 milyan buu ku aroosay. Ka warran. Ka warran, Ilaah baan kugu dhaariyey. Markaasay waxay ku odhanayaan xunshuuq xunshuuq, Puntland, Puntland. Wallaahi intaa Firdhiya iminka qabtay 30-kaa sannadood ee dhisnaayeen inayan qaban. Inta Firdhiya maanta qabtay sanad iyo bilo weeyaan, inaanay qaban 30 iyo 30-kaa sanay jireen. Bal ka warrama.
Waa corruption, waa wax family business waxaan.
Deeba nin baa iska leh, dowlad maaha, nin baa iska leh. Markaasaa waxaan la yaabay, wuxuu odhanayaa Xasan Sheikh baan soo saarayaa, saa waa wada raacayaan. Farmaajaan ka hor imanayaa, saa waa wada raacayaan. Xasan waa ka soo duday, saa waa la wada dudayaan. Dadba maaha eh. Dad noocana xaggee laga helaa? Dad qof leeyahay oo aan iyagu caqli lahayn, isagu caqli u yahay. War ilayn waxaanu aragnay, yaa waxaan arkay dadba ilama arag. Anigu waa yaabanay.
Laakiin waxaan baraanka state iska ahayd baa caddaatay Soomaalina meesha waxba oolin, baraanka ay ahayd. Ciidankiinaanu biilnaa, waa idin biilnaa oo idig maadima isbiishid adaaba qaawano qatane.
Waaba yaabay, waaba yaabay anigu. Daawashunbaa waaban ka naxayba. Duulku maxaynkanay ahaayeen? War maxaynkanay ahaayeen? Alla Khaatumooy, maxaad wax kharribtay? Maamulkii kalena kharribtee, kii galbeedkuna baaba. Halkaasaa la yswada haystaa, reer hebeliye, reer hebeliye, reer hebeliye, Habar Jeclo, tolaayey tolaayey. Ha weligaya annagaa difaac ahayn, wala dib difaac ahaan mayno, Khaatumaanu ku biiraynaa, annagu iyagaan raacaynaa, idinmaba naqaan reer galbeedow. Ha Habar Yoonis xaggaa marka dagaal ka dhaco markiiba nabad baa laga dhalinayaa, annaga nabadna waana laga ilaalinaya. Ha, waxaa ka dhacaya muraara dilaaca haysta, yaab iyo astacajab iyo awakaag baa ku dilaya. Dee waxaan ku idhi, waar isa soo dhiiba, maxaabiistan weydiin sii daynaynaa markaas, ya calanka qaata oo isa soo dhiiba oo kaalaya. Yab walle iyo bille iyo
Waaba sidaasba waale, waaba sidaa kaliwiilo, waa sidaa wey walaal, wax yar sug.
Waaban la yaabanahay ba anigu.
Waa
Labadii maamulba waaba waxay noqdeen, mataqaanaa, bac neefaysan oo qodax lagu muday dhush laba warile salad ku saadmoodiba.
Wiilkaas hadda kahor wuxuu yiri waxay ahaayeen, uu yiri calool, annagana lugihii baan ahay laba calool, annagana lugihii baan ahay, lugihii markaan kala baxnay calooshii dhulka ku dhac.
Wallahi calooshii dhulkay ku dhacdo. Inaa lilah, waaban yaabanahayba anigu waa yaabanahayba. Wareedhahaye, labada maamul ma innagay inagu soconayeen?
Annagaa wax nagu ahaayeen.
Show innagay wax inagu ahaayeen.
Aha, buug baa waxaa la yidhi wiil Hawiyaa wuxuu qoray buug burjigii reer Sool, yacni burji inay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi reerkan hadday hal meel ku aruuraan, yacni annagoo dhan, yacni dowladnimada iyo kaale iska arag iyo waa dad yaqaana. Marka aan kala qaybsanno oo weliba aan ka kaxaysanno Dhulbahantaha dhimanta ah, aan ka kaxaysanno kooda waxgaradka ee aqoonta leh aan ku bahdilno, oo markii Dhulbaanta la arko ha la arko kaa dhimanta ah, sawirkaa aan ka bixino foosha xun leh, ummadda aan tusno Dhulbaanta waa noocaa, ma garatay?
Berigii magaraysa
Waxaa waa waxay walaala ka fekereen oo nimanka TPLF ta waxaas iyo gumaystiga waxaa kula taliyey, ma garat, kala qaybi reerkan, kala qaybiyo ka doqonka ah kaxayso.
TPLFtu dee waxay ahayd markaynu diidnay oo aan elefta inaan dhiibno.
Haa, kaxays ka ugu liitana kaxayso si ugu bahdishid kan ka nafta leh ee Dhulbahante. Ummadda markay arkaan ay dhahaan Dhulbahanta waa nooca ah, eega waa noocaas, saas u egyahay, kaale dhaha ee kac fariiso ee dulliga ah weeye camal, sawirkaas in laga bixiyo.
Dee Muuse Biixigan laftiisa beriguu musharaxa ahaa, ma garanaysaa, ayaa habeen uu Mansuur Hotel yidhi iigu yeedho waxay Dhulbaanta jooga. Anoo halka ka tegay oo markaa yimi baa la yidhi inakeen halkaasaa Muuse yidhi ii kaalaye waradeerayaal mayan raaci labaylo waa raacay. Meeshii baanu tagnay. Markaanu meeshii tagnay waa kan doorta babababa codkaysiiya wax saasuu daldalay. Waxaan ku horta Muusow kaale, annaga dee codku naguma lihid. Waayo buu yidhi, dee waxaad naga haystaa 4000 oo beerood iyo 4000 oo guri oo daal jira lahaa baad qaadateen oo weliba idinku qaadateen. Noo celi horta haddaad doonayso codkayaga. Suu intuu aamusay buu yidhi, haddaan madaxweyne noqdo ana idiin celinaya. La iska yaro fadhiyo. Hadhow baa waxaan arkay mid halkaa maraya oo dowladdii Siilaanyo ka tirsan. Markaasaan ku yidhi, warkaalay Mowsow, su-aalaan ku weydiiyey ma iga jawaabi. See maxaad i weydiin? Markaasaani Dhulbahante maxaad ninka ugu liitaa u soo qaadataan horta? Intuu saa i eegay, indho kulul igu eegay, wuxuu yidhi, oo adigu magacaagii muxuu ahaa? Markaasaa Daahir. Sidoo Daahirow, adigu ma nin rag baad qaadan lahayd buu yidhi. Haddaa halkaa u fiirso, adigu ma nin ragaad qaadan lahayd buu yidhi.